Heer federaal iyo baarlamaanka heer federaal, wasiirada heer gal state iyo baarlamaanka heer state, beesha caalamka, marti sharafka halkan joogta, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan ka socdaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii markii Galmudug la yidhaahdo, moogtahay, markii amni ama laga hadlaayo qadiyadaha Soomaaliya, dowladaha la firshay kow ka tahay. Sababtay saas loo fiirinaya waxay tahay, dee bartamaha Soomaaliyana waa ku naalnaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed markii laga hadlayana dadka jaangooya baa runtii isku aragnaa. Intaa kadib, haddaynu nahay dhallinyarada reer Galmudug, runtii anakoo kaashanayna dowladdeenna Galmudug baan waxaan baaris dheer ku samaynay caqabadaha haysta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka hor taagan in ay shaqo helaan, ee ka hor taagan inay si xorriyada u noolaadaan, ee ka hor taagan inay yeeshaan sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ka hor taagan inay u noolaadaan sida dadka adduunka jooga ee sharafta leh ay u noolaadaan, baan baaris dheer ku samayn. Intaasoo dhan waxaa noo soo baxday markaan samaynay caqabadahaasoo dhan cidda nagu abuuraysa ee nagu samaynaysa inay tahay argagixisada dalka ka jirta. Argagixisada maanta, ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah ee maanta runtii dalkeenna joogta ee lagu tilmaamo inay yihiin ururka ugu khatarta badan ee adduunka ku nool. Runtii waxaa ogaanay nolol kasta ee dhallinyaradu ay noolaa lahayd cidda caqabad ku ah inay ayaka yihiin. Sidaa awgeed waxaan go'aansannay si aan sharafteenna iyo karaamadeenna u soo celinno, si aan nolosheenna iyo qadiyadaheenna iyo masiirkeenna aan meel u saarno, inaan iska xorayno dadka noo diidan inaan noolaano, dadka noo diidan inaan noqonno dad sharaf leh oo karaamo leh oo adduunka ku nool. Dhallinyarada Galmudug waxay ama ha shaqeeyaan ama yaysan shaqaynin, ama dabadda ha joogaan ama dalka ha joogaane, waxay go'aansadeen inay horta iska xoreeyaan marka hore say u noolaadaan ururka Al-Shabaab. Haddii dowladdu nagu gacan siinayso iyo haddaysan nagu gacan siininba, horta dhalinyarada Galmudug waxaan maanta idinkugu bishaaraynayaa arrintaas inay hoosta ka wada xariiqeen. Shirar badan oo ka dhacay Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq oo dowladda Galmudug ay garab taagan tahay dhallinyaradooda ayaa arrintaas lagu go'aamiyey, wayna ka go'an tahay inay iska xoreeyaan cadowga argagixisada ah. Intooda badan hadda waa dagaalka waa lagu qaaday, dowladda way garab taagnaayeen, ciidanka way la shaqaynaayeen. Wax yar oo go'doonsan ayaa gobolladeena hadda ku dhiman. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilaha soo socdana inaan iska ciribtiri doono oo aan u noolaa doono sida dadka kale ay u nool yihiin oo caalamka. Runtii dhallinyarada Galmudug mar walba waxay isku arkaan inay afka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku hadlayaan. Marka anagoo matalayna dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan waxaan go'aansanay inaan gobolkeennana markaan soo xoreyno biidni illahi alkariim, gobollada haroo kalena insha Allahu tacaala aan gacan ka siino. Fariin weyn oo waxaa jirta oo dhalinyarada Galmudug aan ka wadno oo aan u wadno dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday nala qaataan maanta inaan fariintaas gaarsiino. Dadka reer Galmudug waxay dhahaan markay qof rabaa inay guubaabiyaan, wareedhe xaniin lagaa sari maayo, ninka iska dhici. Annaka xaniyaha aadan ugu faanaa dadka, ma ogtahay, reer Galmudugta waa dad arrinta xaniyaha khatari ku tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay fariinta aan rabnay aan gaarsiino cadowga argagixisada ee noo diidan inaan noolaano, inaan iska qabanno oo aad nala qaadataan. Annaga reer Galmudug waa aan qaadanay, xaniin nagala sari maayo, waxba naga bi'i maayaan, dadku waa dhintaa waana noolaadaa. Nolosheenna dambe iyo mideenna horeba ayaa ka caqabad ku ah.
Inaan arrintaas si mug iyo miisaan leh aan maanta iskula qaadanno oo shirweynaha qaranka dhallinyarada Soomaaliya warmutiyeedkeeda lagu daro in dhallinyaradu ay u taagan yihiin inay cadowga iska xoreeyaan si ay u noolaadaan mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo karaamadoodana u meelmariyaan. Intaa ka bacdi waxaan rabaa wasaaradda dhalinyarada sportiska aan rabaa inaan message halkaan uga diro. Way ku ammaanan tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed runtii ay isku keenaan, gobollada laga soo aruuriyo, caasimadda laga aruuriyo, oo masiirkooda maanta ay halkaan uga doodayaan. Aad ay ugu ammaanan tahay. Xukuumadda federaalka iyo madaxda heer federaal waxaan u diraynaa, wasaaradda dhalinyaradu waa lafdhabarka wasaaradaha marka runtii laga hadlo. Sidaan ognahana dee wasaaradaha miisaaniyadda iyo bajiryada waaweyn lehna kuma ay jirto. Waxaan rabnaa baaqa dhalinyarada Soomaaliyeed anuu afkooda ku hadlaya, waxaan diraynaa horta wasaaraddu dhalinyarada ha u shaqayso hana taageertee, horta wasaaradda miisaaniyad xoog leh hala siiyo. Wasaaraddii kuwii heer state waxa waaye ayadii mararka qaar waxaa is leedahay waa ka liidataa wasaaradda federaalka. Waxaan rabnaa marka si aan u xoogeysano oo aan cadow iskaga dhicinno oo maqaamkeenna iyo mansabkeenna aan sare ugu qaadno, sida wasaaradaha waaweyn ee caafimaadka iyo educationka, wasaaradaha miisaaniyadda xoogga la siiyo, ayadana ha lagu daro, waqtigeediyaa la joogaa, si dhallinyarada loogu abuuro wax soo saarkooda ay kor ugu qaatmaan, shaqo abuur ay ugu noqoto, wasaaraddooda horta ha la tayeeyo. Intaasa baaqaasna waa diraynaa. Waxaan kaloo rabnaa wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska, anigu Galmudug aa ka nimid. Galmudug waa meel amnigeedu waxa waaye aad la iskugu hadlayn karo. Inta hadda aan ka joogno, inta yarta oo ay naga joogaan ma ahan argagixisadu. Weli maynun arag dad goob Galmudug jooga magaalada oo suun laga furayo, ama shir ha u socdo ama hotel ha aado ama meel. Meeshaan 3 saacadood baa banaanka lagu haysanayaa amni darrida awgeed. Waxaan rabnaa shirka soo socda in Galmudug lagu qabto. Waan hoosgaray karnaa, amni ahaanaan uga bixi karnaa. Dadka suumankooda ayagoo watay ay shirarkooda ka qayb galayaan. Gabar barafuun laga dhigayaan arkaya door hadda leeyahay qaraxa in laga sameeyaa barafuunadiina iyo wixiina idinka wato oo cid idinka dhigaysa aysan jirin baan shirkana qabanayna. Amni iskiis oo dadka shacabka oo ay ka shaqaynayaana gobolkeena ka jira biidni alkariim. Arrintaasna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadano. Reer Galmudug waa iska war badan, naga raalli ah, waa iska sii wadi doonaa. Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinayo, nolosheenna iyo jiritaankeenna waxay ku xidhan tahay sidaa annagu aan isku xorayno. Dowladdu waa u taagan tahay inay cadowga iska xorayso, inay amnigeeda ka shaqayso. Nagala shaqeeya, gobol kasta ha ka shaqeeyo, dowlad kasta ha ka shaqayso. Aragtidaas annaga reer Galmudug ahaan naga soo curatay ee ah inaan dowladdana ku kaabno oo aan kala shaqayno amniga oo cadowgana la iska xoreeyo, ka dhalinyaro ahaan iyo ka dowlad ahaanna aan isku garab taagannahay. Soomaalida kalena waxaan rabnaa inaad nala qaadatiin biidnillahi alkariim. Waana mahadsantihiin.